Maanta ahayd ilaa 30 mudane oo ka tirsan baarlamaanka ku-meelgaarka ee dalka Soomaaliya. Mudanayaashu waxay shirkaasi kaga arrinsanayeen heshiiskii dhowaan dhex maray wasiirka maaliyadda ee dowladda ku-meelgaarka ee dalka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo sharikad iyadu dusha kala socon doonta maaliyadda soo gasha dowladda ku-meelgaarka ee dalka Soomaaliya. Heshiiskaasi oo ay cabasho iyo tuhunba ka muujiyeen qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanku ayaa mar kale waxaa nooga soo warantay wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiye.
Qaar ka mid a xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa maanta kulan qada ah oo ay yeesheen ku sheegay in shir ay horay isugu yimaadeen 9-kii bishan Juulaay oo ay kaga hadlayeen xaaladda haatan dalku uu maraya ay kaga dhageysteen warbixinta faftiran khabiir Soomaaliyeed oo ka shaqeeya hay-adda ilaalinta arrimaha maaraynta iyo maaliyadda, horena uga shaqayn jiray IMF. Sida ay sheegeen, uu ka digay dhibaatada ka dhalan karaysa heshiiskii wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu la saxiixday hay-adda Kuubaris ee ku kontaroolaysay dowladda Soomaaliya dakhliga soo gala sida ay u meelmariso. Xildhibaan Jaylaani Nuur Iikar oo ka mid ah xubnihii kulankan kasoo qayb galay ayaa halkaa ka akhriyay qodobo dhowr ah, iyadoo ay kasoo qayb galeen ilaa dhowr iyo 30 xildhibaan.
Number one, waxaan dhaliil iyo cambaareen u jeedinaynaa xoogaga ka dambeeya dagaalada ka socda dalka iyo barakicinta shacabka tabaalaysan. Number two, waxaan si gaar ah u cambaareynaynaa xarakada dhunsan ee Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam oo mas-uul ka ah arrimaha ka dhacaya dalka Soomaaliyeed. Waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa in si deg deg ah loogu soo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee ay dagaaladu aafeeyeen kana barakacay guryahoodii. Number four, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa in la garab istaago dowladda Soomaaliyeed lana siiyo taageero amni, siyaasadeed iyo maaliyadeed si ay u gudato mas-uuliyadda ka saaran.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa.